Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ee Sodma ayaa maanta degmada Luuq ee gobolka Gedo waxay u dirtay agab gargaar, kaasoo hay-adda ugu talagashay in dibudejin loogu sameeyo qoysaskii ku barakacay colaad beeleedyadii dhowaan ka dhacay degmadaasi. Agabkan waxaa ka mid ah teendhooyin, waxaana hay-adda ugu talagashay in guryo gumeel gaar ah lagu sameeyo qoysaska bannaanka magaaladaasi tuban, kuwaasoo hore guryahooda looga gubay. Agabkan waxaa xigi doona gurmad ka kooban qaybaha kala duwan ee raashinka oo ay hay-adda ay dhowaan dirayso, waxaana deeqdan Sodma uga jawaabaysaa kadib markii guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya hay-adda ugu baaqeen in gurmad degdega la gaarto shacabka Luuq.
Waxaa anigoo ku hadlaya afka guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo dhammaan magaca hay-adda, waxaa halkan ka diraynaa 100 teendho oo kusii jeeda maamul goboleedka Jubbaland, khaasatan degmada Luuq, oo ah sida aad ogtihiin maalmahan ay ka dhaceen dagaalo ahliya ay ka dhaceen. Dadkii ka barakacay deegaankaas oo guryahoodii la gubay oo ku barakacay hawdka ayaa waxaan ugu talagalnay in ay looga faa'iideeyo oo ay gabaad ka dhigtaan. Waxaa teendhooyinkan noo keenay dowladda Imaaraadka oo aad iyo aad aan uga mahad celinaynaa. Waxay noo keentay xilligii loo baahnaa wax ka qabashada. Waxaana rajaynaynaa sida ay hay-adda aan anagoo hay-adda aan u dhiibnay in looga faa'iideyn doono maamulka degmada Luuq, ay nooga uga faa'iideyn doonaan dadkii loogu talagalay. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo runtii aada iskugu howlay in deegaanka Luuq nabad ay ka dhalato, lana kala qaado dadkii ehelka ahaa oo halkaa isku dagaalay.
Yuunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.